Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaanka xisbiga ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal deegaano tiro badan oo ka tirsan. Wafdina ka socota xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani ayaa waxay kumanaan shacab oo sita calanka xisbiga iyo gaadiid aad u tiro badan ay ku qaabileen degmada Dila oo afaafka hore laga galo caasimada gobolka Awdal. Markii musharax Ciro iyo wafdidiisu ay gaadheen Dila ayaa waxaa lagu qaabilay madal ballaadhan oo loogu talagalay soo dhoweynta wafdidani, waxaana madashaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin, salaadiin iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan, waxayna soo dhoweeyeen wafdidani xisbiga Wadani. Sidoo kaleetana musharax Ciro iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa ayaa halkaasi uga mahad celiyey shacabka ku nool degmada Dila.
Labada mas-uule ugu sarreeya xisbiga Wadani waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii horumarka iyo nabadda Somaliland ee Dila. Waxaan leenahay Dila waxay u baahan tahay dibudhis. Dila soo ma baahna dibudhis? Dila soo ma baahna dibudhis? Dila ninkii dumiyey dib miyuu dhisi karaa?
Xisbiga laydhaa Kulmiye isagoo mucaarida waynu aragnay, isagoo muxaafidana waan arkaynaa. Halkaa u dhaafi maayo isaga. Xisbigan Waddani ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaaminayo waa la raagsaday wakhtigaa nagu dheeraaday. Dadka wakhtigaa ku dheer maanta muddada wax la dooranayaa nagu dheer, waxoogaha laga soo qadimaan odhan.
Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad faraxsan ku soo dhowaada, albaabkii Dilaad ku soo dhowaada, Awdal ku soo dhowaada, ummadda joogta oo dhanna ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Waxaan leeyahay magaaladu waa Wadani 100%. Halkan waxaa kugu diyaara dhammaan shucuubtii Dilo oo dhan oo waxba ka maqnayn. Ku soo dhowo baan ku leeyahay madaxweyne.
Mudane musharax, waxa ay ka ra'aradan tahay baahiyaha asaasi, arrimaha asaasiga ah ee dowladdu ay qaban lahayd, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, in ay doorato xisbiga Waddani si mugyag miisaan leh, codkooda oo midaysan.
Waxa aan leenahay taageerayaashii waxaan u tilmaannay aanaan ku hagaynaa xisbiga Waddani. Waa ninka xisbiga Kulmiye wax ka sugow, waa nin naag bakhtida xila ka sugay.
Maanta isbeddel baanu baahannahay, diyaar baan nahay, xisbiga Waddani baan sawdka siinaynaa, qof yar iyo qof weyn. Insha Allahu waan rajaynaynaa inaan guulaysanno.
Waxaan idin leeyahay reer Dilaad, in badan baynu is aragnay, farteenna xaggeen dhignaa? Xaggee la dhigayaa? Soo sidaa ma aha.
Maanta waa iscaddayseen. Gobollada bari baannu ka nimay Somaliland. Gobolladaa waxaannu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan. Waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheerayseen oo isbeddel doonaysaan. Sow saas ma aha? Yaa la beddelayaa? Yaa la beddelayaa? Hayna dhaafo.
Intaasi kadib waxaa wafdidina hogaaminaya musharax Ciro ay kumanaan shacab oo wata gaadiid ay u soo galbiyeen gudaha magaalada Boorama, halkaas ay mawjado taageerayaal isbedel doon ah ay musharaxa iyo wafdidiisa ay si heersara ugu soo dhoweeyeen. Wafdidan ayaa waxay ku dhowaad saacad marayeen suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, waxaana uu ahaa dareenka shacabka magaalada Boorama sidani. Intaasi kadib garoon weyn oo ku yaala gudaha magaalada Boorama ayaa waxa wafdida ay kala hadleen shacabka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto heer qaran ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa ka soo jeediya waxa weeye caqligeenna, cududeenna iyo codkeenna inaynu ku bedelno xisbiga Kulmiye.
Waxaana weeyi waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa. Aad iyo aad baan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame, inigu soo dhowaynayaa sidii weynayd ee xisbiga Waddani ee hormuudka u yahay guddoomiyaha xisbigaa. Soo dhowayntiinnii guddoomiyihii musharaxee Kulmiye Muuse Biixi. Waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samayno. Uma baahna maanta dowladdan maanta taagan inaynu ka sheekayno.
Inaynu guulaysanay waxaa lagu garanayaa ilaan Boorama soo gelaynay. Waa guri, waa buul, waa waddo, waa buur, waa geed. Calankii Waddani unbaa saarnaa. Soo mustaqbal ma doonayno? Soo ma doonayno ina hantidii la dhameeyey ee la cunay ee la qaatay inaynu soo
Waad aragtaa hawada iyo wakhtiga siduu u socdo ee loo taabacsan yahay xisbiga Waddani. Hala dhaariyaan leenahay, way dhan tahay wixii kale.
Wallaahi inaanay Somaliland meel laba ka dhicin halka ka dhacday. Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa yaabay. Codka lagu badiyaa waa Awdal. Waa quustay Kulmiye. Kulmiye waxaynu ku tukanaynaa maanta salaadii jinaasada.
Waxaanu nahay Waddani, soo maa? Ma jiro, ma jiro, ma jiro nin kalena laga dooranayaa. Ina Biixi waa out. Waddani ha guulaysto. Asbaabtii uu ku dhacayay Kulmiye way idiin wada caddaatay.
Waxaan leenahay Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Waxaan leeyahay ha noolaadeen Waddani, ha noolaado, idinkuna noolaada. Waad mahadsan.
Ma siiseen codkiina Waddani? Ma siiseen codkiina? Cishada lagu ridaye wey murtidu.
Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, codka maanta lagu soo baxayaa waa codkii 100,000 oo foodaan haynaa. Haddaa codkaa Waddani siisaan, wabarna kay ku maqnaan maayo, wuu iman. Hadduu Kulmiya idin yidhi bari cod badani ma jiro, dal badan ubaa jira, waxba kama.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Calawi Cabdi ayaa gabagabadii shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorama, uga mahadnaqay soo dhoweyntana ay ku qaabileen.
Aad iyo aad waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan Somaliland in isbeddel ka yimaado. Doorashada soo socota ilaa idankii way noo dhacasaa. Dareenkiinna inaad ka quusateen Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Hadafka xisbiga Waddani waxa weeye inaynu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kale lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, gobol aan qabiilna gaar u lahayn. Waxaanu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha Allah. Shacbiguna isaga awoodda leh, laakiin awoodda haddaad arki weydo waxay noqonaysaa ayaandaro. Awooddaadu waa maxay? Waa codkaaga. Codkaaga madaxweynena waad ku abuuraysaa, midna waad ku beddelaysaa. Kaa beddelaysaa dee waa garanaysaa, waa kuwa waa Kulmiye, soo la beddeli maayo.
Ugu dambeyntii, soo dhoweyntani ballaadhan oo loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu sarreysa ayaa muujinaysa taageerada uu xisbiga Waddani ku leeyahay gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorama. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta ee Star TV, Boorama.